Raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ead ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay dhigiisa madaxda dalalka Masar iyo Eritereya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta shiriyey golihiisa wasiirada, isaga oo kala hadlay doorashada ay doonayaan inay qabtaan maamulka Jubbaland. Xuska maalinta dhimirka adduunka ayaa maanta laga xusay gudaha Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka ayaad ku daawan doontaana warkayagii caawa waxaa ka mid ah: Diyaaradda Kenya Airways ayaa joojisay gebi ahaanba duulimaadyadii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ayaad ku daawan doontaan warkayagii caawa. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.